Ku oranaysaa kan iyo kan iyo kanaan ku siinaya, waa waxaagii, waa shaygaagii. America marka la sheekaysanayso waxay ku oranaysaa ConocoPhillips maaragtay, dee aniga ku saxeexi doono waxaagii, waa soo saaran doontaa kuwan markaan ka tuurno SNMta meesha haysata, kuwan Al-Shabaabta haysata meesha, markana aan ka tuurno, nayaro suga, waan ku saxiixina. Carabta kadaalika, Carabta saliidooda dhammaanaysa maalin dhow, taada ma rabaan ina la soo saaro. Isweydiya. Marka Ilaahay anoo gaargaaro, waxaa naga muuqataa dayacaad aada u fara badan. Adiguna waa ka qabtan tahay everything. Soomaaliyana taadii ay meel walba ku galaysa iyadoo u qalmin. Soomaaliya uma qalanto dee, adayba ahaan lahayd waddan anshax leh, waddan oo magac sare leh aba ku shaqaysato. Magacay dadka Soomaali, magacii Soomaalina dhulkay ku jirtay, way qiimo beeshay Soomaali. Waxaad garanaysaan inay dee Soomaali Soomaali aan ahayn, because ma lax jeclaysanayso wax la yidhahdo Soomaali. Adaa lax jeclaysanaysid shay aad adigu samaysay, dee baad fool xumayseen. Laakiin wiilasha reer Somaliland, especially wiilasha, aadaad ugu dhegaysaan. Ma daraad maxaan soo anigu waxaad igu naci doontaan wax unaan soo eegaa waxaad adigu ka qashaaftid Soomaaliya ku shaqaysataa. Waxaa jiri jirtay sultanate la oran jiray Isaaq Sultanate. Waxaan soo eegay document kan markay qaadanayeen furaha telefoonkiina, the area code 252ga adiga iska lahayd. Adaad eegtid documentkaas, waxaa ku qoran waxay iyaku sheegteen annaga waxay naga dhigeen British Somaliland. Waxaa layidhi hadda ma shaqaynayo. Italian Somaliland waxay dhahdeen ma shaqaynayo. Marka korkaas waxay ku qoreen Republic of Somalia, waa wixii naga sheekaynaynay. Hoos ahaanse waxaa ku qoran A Somal, ama af Carabi ba Norin, A Somal, AS marka Somal. Ha, A Somaalgan waa ardul Somaal, waa dhulkeeni. Bal arag, way garanayaan ee korkaas beenay sheegeen. Waxay dhahdeen Republic of Somaliland, maya, Republic of Somalia. Hoos ahaan waa magac kale la rabaa, As Somaal ay geliyeen. Adeer sameeye isku groupaan ku jira, waan u diray. A Soomaaligan adaad eegtid, waxay geliyeen meel la rabo Pinterest, waxay geliyeen meel kale, waxaa ku qoran As Somal Sultanate. Waxa weeye Isaaq Sultanate. Haddana calankoodii ay ku taxeen. Maad aragteen wax la yidhahdo Somali Sultanate weligin? Waa Ardul Somal Sultanate, Isaaq Sultanate aa ku jira Ardul Somal. Kaasna way naga bililiqsadeen, iyaga si kale u dhigay, waxay ku taxeen calankoodii. Adigana kama sheekaysid Isaaq Sultanate oo aad u fac weynaa oo caalamka dhan garanayay, oo Mahatma Gandhi warqad u qoray, oo aana Carabta sadaqo siiyey, oo Ingiriiska ula macaamili jiray, ee Amerikaanka ula macaamili jiray, aad adigu hoos keentay. Soomaaliya inta si kale u dhigtay ay haddana magacaas qaadatay, codekii area codekaagii inta qaadatay, Republic of Somalia ku taxday. Laakiin way ogtay iyadu inay dee haysanin a Soomaaligaas ee hoos gelisay waa Ardul Somal, Somaliland. Eeg Norin, waa runta. Marmar waxaan idhahdaa, dee maxaan uga hadlaya Twitter, muxuu waxaan dadka tarayaa? Laakiin anigu waxaan arkaa anigu wax taraa, because waxaan u malaynayaa waayo waxaad soo galaysaa Twitter, waxaad qoraysaa, haddana waxaad arkaysaa Twitter Spaces oo la furtay, waxaad arkaysaa dadka hadlaya reer Somaliland oo ka buuxa qol la yidhahdo something direed something. Waxaan dhan adaad aragtaan qabaayila ku meereysanayo. Waxaa la rabaa adiga inaad ilowdid inaad waddan madax bannaan aa tahay. Kuma xidhna qabaayil madax banaanida. Qabiil lama sinin madax banaanida Somaliland. Lama oranin, ow Isaaq adiga meesha nugu badan, dee independencekan Isaaq iska leh. Maya, waxa la siiyey dhul la yidhaahdo Somaliland. Dhulkana waa boodharo cayiman. Marka dadka markay qabaayil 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 meeshan keeneen, adigay rabaan inay ku jah wareeriyaan.
Soomaaliyana maxay iyadu ku doodaa? Arag, adiga waa la ku hoosaysiye, maskaxdaada la liiday. Waxaa la yidhi adiga habeen iyo maalin waxaad ka hadli doontaa qabaayil, maanta dhan qabiil, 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 qabiil. Annakana waxaan ka hadli doonaa territorial integrity. Soomaaliya maxay tirahdaa? Waxay tirahdaa borderkayga uskud, ataabanin borderkayga, asoo faragashanin territorial integritygayga. Soomaaliya waxay ayba Qaramada Midoobay hadda hadaad gashid Soomaaliya, hadaad ku qortid, waxaad arkaysaa Qaramada Midoobay ku qoraya kam anaka ma soo faragashayno territorial integrityga Soomaaliya. Maxay waxaas u oranayaan? Soomaaliya ku soo shubtay maskaxda, waxay yidhahdeen weligiin aan soo faragashanina anaka aniga borderkayga. America oo wadan waa taqaanan America inay dee aan caalamka ee iyadu maamulato. Hadda gala State Department markay Soomaaliya ka hadlayaan. Hargaba igu yara dhacay marka Sorry, waxaan rabay in Cigaal inaan tusiyo inaad jabteen dhinaca lanagu ciyaaray kubad camal, iyakana sharciga caalamka ay isticmaalayaan.
Amna ma maqashaa?
Sharcigan caalamka ay isticmaalayaanna waa warqadahaagii aa iyaka sababay inay isticmaalaan. Soomaaliya weligeed may gaarin meelay ku doodayso territorial integrity. Maba haysato borderkeeda iyo kan Ethiopia maba cayn, lama ansaxinin. Waxay ku doodaysa adiga borderyaashaada. Adiga maanta la raba inaad ku tirahdid uskud Soomaaliya, territorial integritygana sheegaysid waa taydii. Aniga borderkayga with Somalia waa kan cayiman, borderkayga with Ethiopia waa kan cayiman, borderkayga with Djibouti waa kan cayiman, kan kalena waa kan de badda natural borderkan. Adiga territorial integrity leh kaas aad adigu diiday inaad sheegatid. Soomaaliyana Kenya ay badda geysayd ku tira, waxay ku tiri dee baddan territorial integritygayga waa warqadahaagiya waxan. So adiga lama rabo inaad Kenya ku tirahdid dee waxay ka sheekeyna waxna kama jiraan, sida warqadahayga dee uskud dee waxna kama jiraan. No, ma oranaysaan because Cigaal ma qadarisaan Ilaahay dhulkan uu siiyey. Marmar waxaan idhaahdaa sababtana keentay maanta Soomaaliya inay kaashato Russia. Ogaada inay Soomaaliya Russia kaashatay, inay pact la gashay Russia, haddana Gulf of Aden. Ma Gulf of Aden ay Soomaaliya leedahay? Soomaaliya inay kaashatay Qatar, Soomaaliya inay kaashatay China, Soomaaliya inay kaashatay Eritrea, yay u soo socdaan. Adigooda iska isweydiin mid badbaadaysa. Haa, Ilaahay ku badbaadinaya, laakiin imisaa kaa dhiman doonta? Waxaad tirahdeen Ilaahay wax walba watay. Haa, Ilaahay wuxuu yidhi mar idege Ilaahay adego, mar labaad idege Ilaahay adego. Adaad sidan iska dhigtid foa aad tirahdid anigu dee maskaxda waan iska dhigaya, maskaxda uu Ilaahay i gashay intan ka saaro madaxayga, waxaan iska dhigayaa meel. Waxaa aniga maanta dhan ku meeraysanaya Soomaalinimo. Maxaa kugu dhacay markaas 1988 iyo wixii ka horeeya? Maxaa kugu dhacay? Dee Cigaal, waxan waa very simple walaalo. Waa nin sheegay un u dhaqma waddan madax banaan, waa intaas un waddan madax banaan u dhaqma. Arag caalamka aday khalkhal aduu caalamka gali waayo sidaad ugu dhaqmaysaan. Qofka yimi Soomaaliya oo United Nationska fadhiya waxaad ku oranaysaa, "Get the hell out of here." United Nationska maxaad u qaabilaysaa? Ma kursiga United Nations adigu ku fadhida? Kuma fadhidid. Ha, waad oran kartaa kuwa humanitarianka, kuwaan kala jeclayn adaa kursiyan leeyahay mise kursiyan lahayn, kuwaas waad qaabili kartaa. Cigaal, ku soco.
Waayo, laakiin hal su-aal baan ku weydiin lahaa. Inta dhan waan isla fahamsanahay. Xalay ugu dambeeyey Egon Corton, ninkii muxuu ahaa judgeka ahaa, document uu soo saaray muxuu ahaa madax banaanintii Somaliland iyo Act of Union inuu ahaa dhac ayaan akhrinayay. Marka wixiina oo dhan waa legal, si hore kugu sheegay, iminkana kugu celinayo.
Sidee been muxuu ahaa maxkam u tegi karnaa, processkii baan raaci karnaa, intee been muxuu ahaa production nagu noqonaysa inaynu muxuu ahaa ka gaarno yoolkeena, inaynu ka dhabayno, in ku guulaysano muxuu ahaa qadiyadeena isagoo ayagu legal? Intaas una baahan.
Cigaal, anagu waan ka daalnay walaalo, waan soo galnaa spaceyaashan, waanu nidhi lawyer waanu qabsanay 100 jeeraanu nidhi dowladda Somaliland waan sugaynaaday dee naga hoos qaadi doonaan. Waxaan nidhi Isaaqa isku imaada, waayo Isaaqa ku badan Somaliland, shilin shilin iska bixiya, wixii lama samaynayo. You have lawyers, haddana kuwa caalamka ugu sareeya aad leedihiin. Intan awoodnay waa un lawyer keliya, one lawyer iyo afar la shaqaysa, a barrister, a solicitor, a paralegal iyo one xafiiska ka shaqeeya. Waa intaasun. Ma cida nagu caawisay? Waa maya, anaga la silcayna. Marka maanta meeshan maanu joogneen adaan markii hore si degdega wixii lasoo saari lahaa, lacagti la rabay, lacagtay rabaan waa kawgu, waxay rabeen minimum waxa weeye million to 5 million. 20,000 waan bixinay memorandumkii hore. Eeg, midnimadan aan ku waalanay, aan odhanayno muu ansaxsanayn. Adaad meesha sii joogtid, aad joogtid, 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 ma kala jeclaa aduu ansaxsan yahay, aduu ansaxsanayn. Waxay ku arkeen inaad adigu rabtay. Lawyeriintase markay garteen meesha waxa ka dhacay dhibaato. Eeg, eeg, hadda lawyer markaan la sheekaysanayso, anigu markaan sheegay waxaan isku midkii ma aha. Anigu waxaan u hadlayaa waxaan buug ka soo akhristay, siday u dhacday aan soo bandhigaya. Se lawyer markuu noqdo waa shaqadiisa, waxaan isaga wuxuu eegayaa waxaan maxkamadda mala geyn karaa, meel ku guulaysan karaa mise maya. Okay, markaan la sheekaysana hadda kan waa sir, sirtan aan idiin sheegaya. Waxay nagu yidhahdeen, waayo lawyerintan waa idin sheegay. Haddaad Cigaal adaad hadda tiraadid lawyer aan u qabanaya Somaliland, adaad ku tiraadid ixtiraafka ii soo dhici, aad waxnanaad u tusinin, waxnanaad u sheegin, aad ku tiraadid adiga Google gal, adiga dee waxaan iska soo baadh, weliga ma guulaysanaysid. Sababta maxaan oranayaa? Waayo waxa Googleka ku jira waa waxay Soomaaliya gashatay oo been abuur ah. Marka lawyer markaad adigu qoranaysid, mise adaad la sheekaysanaysid, mise adaad rabtid inaad ka dhaadhicsid, waa adiga inaad wixii soo bandhigtid, haddana oo la socda data saxsan. Okay, lawyerintii maalintii ugu horeysa la kulmay waxay nagu yidhahdeen, way naga dhegeysteen, naga dhegeysteen. Marka waxay nagu yidhahdeen waxaanu keenay waxa saddex qof aan ahaa, aniga, Yaxya iyo wiil kale, saddexdeeda aan lawyerinta la kulanay. Okay, waxay nagu yidhahdeen midnimadan muhiim saa'ida ma aha, aduu ansaxsan yahay, aduu ansaxsanayn. Marka waanu yaabnay anaka. Okay, waxay idhahdeen sababta waxaa keenaya waayo meeshii aad sii joogteen, yani dee kamaad weli waa lasii joogteen dadka. Marka muddo markay sii waxan uu sii socdo sii socdo, midnimadaas maba la kala jecla, waayo caalamka waxaad ku tirahdeen dee waan jecelnahay, waan joognay. Lawyeriinta markay garteen inaad 61-kii aad inqilaab isku daydeen, markay garteen 61-kii inaad aad diideen inaad u ansaxisaan Somali Republic Constitution, inay adiga gobola kaa dhigay, markaasay yidhahdeen kan case, hadda case waanu leenahay. Markaasayna aqbaleen. Maaragtay Cigaal, waan ku soo rafaadnay walaalo, waxan waan ku soo dhimanay, cid dhinaceena garabkeena gasha waan wayn, waa Nooriin iyo de dadkana habeen iyo maalinan nafta ka saarnay.
Maya, waad ku mahadsantihiin oo mahadad waxaasoo dhan shaqaad qabateen. Muxuu ahaa welida muxuu ahaa faanada far kama qodno.
Insha Allah inta hadheena muxuu ahaa dadka weli baraarujinayna, waynu galaynaa hawsha inteeda dhiman. Dee wixii waxay naga xiran tahayba muxuu ahaa waynu u dhaqdhaqaaqno keliya weeyaan. Maaha haddaynu aamusno ayaga dhegeysanay inay waxay naga dhammaanayaan runtii. Dee dadku badankoodana waxaa xaqiiqa ah inay aaminsan yihiin muxuu ahaa fikri inagu aaminsanay mid ka duwan ay aaminsan yihiin, in even though dadkeena reer Somaliland aaminsan yihiin weli in Soomaaliya ka sameeyeen kuma sii jiraan. Taas waa waxyaabahan ku arkay weeye dadkeena markay la sheekaysanayso xaqiiqatan qofku, laakiin markuu wax badan baadho waxba u caddaanaya, waxa u caddaanayana muxuu waxa muxuu mar walba xoojinaya xaqiiqdiisa iyo muxuu jiritaanka dalkiisa. Maadaama ay sidaa tahay, dee intanaynu hayno inaga muxuu ahaa maasha Allah tabaaraka Allah, 2 cisho ka hor soo maahin habeenkan space ka qabanay aynu baahinay, weli under process buu ku jiraa. Umana baahnin muxuu inay ka neefiso, laakiin waynu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Cigaal, su-aal kalena waan ku weydiinayaa. Let's say maad lahayn mid, maad lahayn madax banaani, se waxaad go'aansateen inaad dee keligii noolaataan, meela ku ogol yahay mise maya? Let's say midnimo maad lahayn, Soomaaliyana waad ku jirtay, Soomaaliya se way ku baabi'isay adiga. Midnimada ma weligaa dee maad la ku siinin, meela ku ogol yahay markaas inaad adigu goosatid?
Haddii aad igu tiri muxuu ahaa miyaad lahayd, miyaad go'aansatay maxaa la idhaahdo independenceka, dee independenceka inagaa go'aansanayo heshiiska dee Ingiriisku inagu petrol baynu la galnay mid muxuu ahaa laba dhinacood ama laba geesooda, inagana markii dambena muxuu ahaa u tagnay kana soo qaadanay xubnimadeedii muxuu ahaa noo soo ansixiyey. Oo xagga kale dee Soomaaliya waxay sheeganaysaa uun in muxuu ahaa goboladii waqooyi uun ay ku leeyihiin ayagunbaa go'ayaanba xornimada xaggaas unay ka qaateen. Waxaa hadda dood jaban baa la imanaya, laakiin wixiina waa mar walba waa success weeye.
Maya, imaad fahmin, af Soomaaligayga ah la fahmaynin. Cigaal, waxaan ku yidhi, let's say Somaliland may qaadanin madax banaani weligeed, may lama siinin, se waxaad ku jirteen Soomaaliya, ad isku waxaad wadan Soomaaliya, Soomaaliyadadaad adigu ku jirtay. Soomaaliya markaas waxay weyni dhibaataysay, waad ku jirtaan wadankan Soomaaliya, madax banaanina ma haysataan, lakuma siinin weligaa, se Soomaaliya way ku dhibaataysay, waxaad tidhaahdeen Soomaaliya waan ka go'ayaa. Marka xuquuq meelkaas meela ku siinaya, madax banaani meela ku siinaya?
Dee haddii aad tiraahdo Soomaaliya waan ka go'aya anagoo ibn xitaa isku same colonial ay nahay, dee aan dadkeenu dee yidhaahda dee waan ku go'aynaa, dee haa waan ku go'i karnaa, sababtoo ah kiiskeenu marka wuxuu la mid noqonayaa uun South Sudan iyo muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed iyo waddamada kaleba. Marka hadde wax indi wax jira wax dee weeyaan xaqiiqa, taas baynu aaminsanahay. Laakiin dee inagu marka badan Soomaaliya waxay ku andacootaa inay kiiskeenu dee kaasun yar eegyahay, kaana lama mid ahee wuxuu u dhow yahay uun muxuu ahaa Guinea iyo muxuu allahuma salli calaa Maxamed iyo Senegal iyo muxuu confederationkii Carabka iyo waxaas kuwaas uu dhow yahay.
Maasha Allah, very good. Hadda waxaan ku tusinaya un waxaa jira sharci la yidhaahdo the right to self determination. Adiga waxaad leedahay so many things, even adigoo eeg adigo horta madax banaanidaadan 26 June haddaan ii sheegaya, weligiin a ka tanaasulina. Adaa 26 June tidhaahdaan Soomaaliya iska haysato, adigu waxaad ansaxisay, waxaad tidhi dhulkaaga waxa ku yaala kan kana important ah, waxaan kale aan sheegayno forget about it. Adiga adaa Soomaaliya u dhaaftid 26 June. Ee waxaan ugula jira wiilkan jeclaa Shucayb, thank you walaalo, soo dhawow. Hargeysu waxaan geyn doonaa. Adaa tiraadid 26 June waan isla kabaraadaya, ma kala jeclin, waan tuuraya. Ha waxaa ku dhaantay inaad gubtid, aad tiraadid layguma soo qaaday, laakiin adaa tiraadid Soomaaliya aa ku shaqaysato, de waxaad odhanaysa Soomaaliya waxa ku duugan dhulkan la siiyey 26 June ha ku shaqaysato iyadaas kale.
Waad u sharciyeysay Soomaaliya inay dee waxan ku shaqaysato. Waalidaas arka, waa dhulka even hadaad madax banaanin kale aad heshaan, waa isku dhulkii. Marka Soomaalina iyadana way sheeganaysaa using 26 June, adigana de waxan kale aad sheegtaan. Marka dee, you see, khalkhalka caalamka geliseen waxa weeye markaad ku tiraadeen 1991 aan madax banaani qaadanay, iyaga waxay u malaynayaan 1991 kan dhul kale aa la siiyey, meel kale aad goosateen oo Somaliland ka mid ah. Marka meel aad u yar eeg, reer Somaliland ima dhegaystaan, laakiin haday dhegaysan lahaayeen hadda waxay isku taxi lahaayeen faqashta waxay tiraahdo iyo waxaan haddaan oranayo. Eeg, 1991 markaad tidhaahdaan waa madax banaanideeni, caalamka maskaxdooda waxa kusoo waxa iyagu maskaxdooda gelinayaan, ha okay, dadkan meel yar oo Somaliland ku taala oo la yidhahdo Isaaq Enclave ee iyaku goosteen, kaasna lama ixtiraafi karo, waayo waa qabiil keliya. Waxaan meed ka maqashaan reer Soomaaliya mise maya, Norin? Meed ka maqashaan Soomaaliya ereyga la yidhahdo Isaaq Enclave, beesha dhexe iyo de qabiil ma noqon karo qaran? Miyaad maqasheen erayaasha?
Dee maalin walba waan maqla kuwaas, shaki baa inaga jira. Wax walba wax ku justify garanaya hadday yidhahdaan Somaliland waa Isaaq bay kusoo koobayaan, sababtoo hadde dadka waxay tusayaan in muxuu ahaa waddanka gebigiisuba aanu yahay isagoo goostay si hadalka u dhigaa, Isaaqna muxuu ahaa ka taliyo, Isaaqna majority uu yahay, ay leeyihiin muxuu ahaa Isaaq baa muxuu ahaa waddan gebigiisaba iyo meesha yar u goostay isaga maamusha. Maba muxuu ahaa maba chance siinaya inay dadka muxuu ahay ibn fafaalo u bixiyeen sida saxda ku sheegay, waa propaganda weeye.
Se uma malaynayo inaad weli fahanteen kan, waayo Somaliland waxay ku doodaa borderkan aan anigu dee iska leeyahay, kan Djibouti, kan Soomaaliya, kan Ethiopia. Anina waxaan leeyahay caalamka marka 1991 aad tidhaahdaan aan madax banaani qaadanay, caalamka waxaad ku odhanaysaan gudaha Somaliland waxaan ku xoog waxaan ku qabsanay meel ka mida gudaha Somaliland. Marka kaas waxaad odhanaysaan SSC na way sheegan karta dhul oo ku taala Somaliland, Hartida waa kuwan hadda sheegta SSC. Reer Awdalna iyakana midka meel kamida Somaliland way sheegan karaan, Ciise berito meel kamida Somaliland way sheegan karaan, Madhibaan iyakana meel kamida Somaliland. Kaasaad ka wadaan. Cigaal, do you understand me? Marka 1991 aad odhanaysaan borderkan 26 June, caalamka iskuma taxeen labada shay, ma iyaku uma malaynayaan. Waa very difficult because waan kusoo celcelinayaa. Norin malay fahmay walaal? Markaan odhanayna 91-kii madax banaani waanu helnay, anaka madax banaanida maad helin, waayo madax banaani waxaa ku siinaya waddan kale ku siinaya. Adaa tirahdid aniga madax banaani sheegtay, waxaad odhanaysaa madax banaanida 1991 wuxuu ku dhex yaalaa dhulkii 26 June, isku dhulkii yacni uu ku jiraa un se isku sizekii ma aha, uu ka yaray, aad iyo aad uga yaryahay. Waa Isaaq enclave. Marka caalamka the Isaaq enclave wax ma siinayaan, waayo caalamka aday dhib kugu dhacin goonis kuma ma goosan kar. Waa marka un uu wax kugu dhaco ereygan secession markaas la ku siinayaa. Si aday wax kugu dhacin ma oran kartid waan goosan karaa beryahan. Waxaa burji saraynayaa kan la yidhaahdo territorial integrity. Adiguna Isaaq genocidekii waad qarisay. Ee waxan waxa kusoo alifay Soomaaliya. Marka caalamka marka la sheekaysid waxay ku oranayaan Somalilantan maanta, Republic of Somaliland, isku borderkii ma aha kii 26 June. Kaas maad fahamtay, Cigaal?
Iminka waan fahmay, haa. Waxaad ka wadaa madax banaanidu inay tahay 26-ka Juun, Se muxuu ahaa, haddaynu nahno, muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 1991 18 May madax banaanidii baan qaadanayay, halkaas khilaafayso oo muxuu ahaa aynu ku adkaysano si jiritaankeenu u sax yahay 26-ka Juun. Kadib tan waxaynu muxuu ahaa kala baxnay, muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Soomaaliya. Taasoo doonaysaa in muxuu ahaa wax lagu dhigo. Saas aan ku fahmay.
Nooriin ay u hagaajiso, because kan adaad fahantaan 1991 waxaan dhan dhacayaa maanta SSC inay dhul sheegato, Awdal inay meelaan ka qayliso, waxaa keenaya 1991 markaad ku sheegaysaan madax banaanida Somaliland, because dhul kalea lagu maleeyaa. Waxaa lagu maleeyaa Cigaal kan inaad fahantid walaalo waa very important. Adaad ku sheegtid 1991 waxa weeye madax banaani aan anigu sheegtay, waxaa la ku oranayaa SNMta waa waxan hadda iyaku sheesheegaan, adigana waad sii xoojinaysa. Waxaad odhanaysaa SNMta xoog ay ku qabsatay dhul ku taala Somaliland, dhulkana waxay ku tilmaamaan dadkan beesha dhexe, way ku ciriiriyeen, waxay kaasoo riixeen dhinaca maydio, meelahan dhan way kusoo riixeen, meel yar ay ku baneeyeen. Waxaa la yidhi meeshaasa xoog xooga meesha ku haysataa, meeshana beesha dhexe mise Isaaq enclave ay yidhaahdaan. Haddana waxay yidhahdaan xoog aad ku haysataa SNM aa meesha xoog ku haysataa. SNM tana waxay sababtay in adiga lakugu tilmaamo de facto. Marka waxay odhanayaan kuwan kale de xaq way u leeyihiin inay goostaan oo Soomaaliya ay ku noqdaan, waayo adiga waxaa tidhi Soomaaliyaan anigu ka mid ahay. Markaad tidhaahdid madax banaani cusubaan samaysanaya, taadii 26 June waad ka tanaasushay, Soomaaliya ba sheegasay meeshan dhan. Marka Soomaaliya dhulkaagii ballaadhnaa iyo teeda isku darsatay 26 June oo isku taxday. Marka adiga waxaa laku arkayaa koox yar oo kibirtay oo dhibaataysay dad oo military junta ah oo in cadaadis la geliyo ay tahay wax fiican. Democracygaaga, quruxdaada, waxan dhan aad samaynaysid macna kuma fadhiyaan, waayo it's very hard. Waa Norin, I think waxaanu gaadhay meel aad u sare, marka dadkii way adkaanaysa inay waxan ay fahmaan.
Iminka si waxaan ku fahmay, waxaad uga wada waxaad leedahay inaynu sheegan maaha, allahuma salli ala Maxamed, 18 May inaynu sheegano, aynu sheegano 26-ka June, sababtoo ah caalamku wuxuu u arkayaa in aynu goosanay dhul ka mida Somaliland, weli aynunu ka tashanayno, innaga madax banaani gaar aynu qaadanay. Xagga madax banaanida saxda ee Ingiriisku ina siiyey aynu kula soo laabanayna ay tahay 26-ka June. Marka haddii 26-ka June aynu sheegano, micnaheedu waxa weeye in aynu si toosa independencekeeda uga dhawaaqno, dalkeenu jiritaan saxa uu halka ku yahay ilaa muxuu ilaa yoomin hada, ilaa iyo maalinta 60-ka sano ee taqriiban soconaya charterka inay muxuu turjumayso madax banaanida si toos oo dhaba. Marka saasaan kuu fahmeyn.
Cigaal, waxaan rabaa reer Somaliland inay waxan isku taxtaxaan, inaan mid mid lagu qaadqaadin, waayo mid ka kale uu dhalaya, waa puzzle camal. Soomaaliya waxaa nii maleegtay SNMta markay ogolaatay 1991 inay yidhaahdaan madax banaani aan ku dhawaaqayna, independence. Caalamka markaas waxay u malaynayaan SNM dhul ka mida Somaliland meel yar ay qabsadeen, ma aha Somaliland oo dhan. Soo maad arkin Puntland inay sheegato dhulka Somaliland? Waayo caalamka iyaku ma garanayaan, ma odhanayaan isku dhulkii ay ku noqdeen, dhulkii 26 June isku borderkii ay ku noqdeen, meeshan dhan way xoreysteen. Caalamka kaasuma arkayaan. Marka waxaanaad arkaysaan la yidhahdo Isaaq enclave, beesha dhexe, isweydiya Soomaaliya maxay waxaan iyadu u sheegtaa? Way kusoo cexaysa beesha dhexe, Isaaq enclave.
Waxay tidhahdaa SNM terrorist, waxay tidhahdaa waa de facto. Waxan dhan maxaa keenaya? Waa erey, waa waxanan khaladkanaan galnay 1991, laakiin dee waad saxi kartaa. Haddana adiga waxaa tahay Ilaahya ku wata un mucjiso weyn. Yacni adaad garan lahayd been sidaad u aqli badan tihiin, waad ku faani lahaydeen. Maxaad adigu samaysay? Borderkaagii aad ku soo noqotay. Borderkaagan wax yar kumaad darsanin. Garoobe in yar kamaad soo xadin, Jibuuti in yar kamaa soo xadin, Ethiopia wax yar kama soo goosanin. Maya, waa borderkaagii la kusiiyo 26 June. Haddana 91-kii waxaad ku keentay ciddii wada degnayd Somaliland kulligood. Waxaad tidhaahdeen, kaalay aan wada fadhiisano, waddankan miyaanu rabnaa mise ma rabno? Waxaad saxiixateen kulligiin, waxaad tidhahdeen, ha, waan la soo ceshanaynaa. Odayga la yidhahdo waa nii markhaati furay, Sheekh Cali Jawhar, isagaba ni hagaaji ereyga hadalka. Wuxuu nagu yidhi, waxaan la soo ceshanay xornimadeeni. That is correct. Reclaiming of sovereignty, ma aha independence. Laakiin weli qaarkiin waxaad tidhahdaa 1991 waxaanu sugaynaa. Waxaad tidhahdaan, haa, madax banaanidan ku dhawaaqnay, waxaan sugaynaa inaan lana ixtiraafo. Adigu dee waa laku ixtiraafay beri. Madax banaanidaada wuxuu ku sii waxa la yidhahdo de jure recognition. Marka waxaa la rabaa un inaad caalamka ku tirahdid, anigu madax banaani ma raadsanayo, ixtiraafa taydi u dhisoo celiya. Waa intaas un. Maaragtay, inaad weydiisataan madax banaanida waa waali cas. Waa inaad tidhahdaan, anigu waxaan ahay waddan madax banaan, ii soo celiya un recognitionkaygii kiya berigii siiseen America, China, dadkii ku siiyey, Ingiriiska. Waxaad tidhahdeen, adiga bay siisay, dee ii soo celi. Waa intaasun. Adaad markaasna kugu soo celiyo recognitionka, dee Qaramada Midoobay aad kursigaaga dalbanaysaa. Kuwa dhan wada fadhiya Qaramada Midoobay way ku wada siinayaan. Kii hore de muu badnayn cidda, dad badan may ku siinin, wadamo badan may ku siinin. Marka intaasun, I think waxan horta anigu waan ka daalay runtii, Nooriin iyo Cigaal, inaan ka hadlo madax banaanida Somaliland, because I think wax badan waan geliyay, waqti aad u badan. So weliba Somaliland waxan ma fahmayaan.
Abnay, waa run, laakiin karta maskaxol isku geeya wuxuunbaa kordhaya. Even though imka haddii aynu sameyno, ka waran intaynu waxan aynu akhriyayno o dhan, haddaba documentka oo dhan intaynu isku wada darno, isku wada geyno, cid la kaashano, deena Af Soomaali u bedelo, kadibna soo bandhigno, at least xitaa wax badan buu gaarayaa. Aniga waxay la tahay in muxuu ahaa arrinkaas iska si fog yahay, waqti intaa ka badan siin karin. Waa cidun baa nagu soo biiraysaa, cidun baa nagu soo biiraysaa, in walba step ayaan muxuu ahaa promotion ku gaarsiin karin dadkana. Imika Facebook waynu dhignay, maasha Allah tabaaraka Allah, waynu sii soconaynaa, TikTok sii soconaynaa, muxuu ahaa meel walba, even baahitaan aynu heer gaarno meelo way wanaagsan. Laakiin de waxa munaasiba waxaanu inuu soo akhrino, maadaama dee afa qaadka qoray, Carabi ahaato, English ha ahaato, soo ururin dan Soomaali ugu bedelno, waa wax dee runtii qurux badan, dad badan marka aynala fahmi doonaan bay aniga la tahay.
Waa nii qornay walaalo. Arabsiyo News lacagaanu gelinay, way soo saareen. Muuse Bixiaba ka hadlay 26 June 1960. Wuu yidhi afkiisa, wuxuu yidhi waxaanu nahay de jure. Haddana wixii mana waanu sameynay, Mr Cigaal de. Noolin, ku soco Noolin. Soo maanta dhan meeshaas waad ku qalashay.
Dhibaataa jirta. Marka anigoo ku jira spaceka oo jooga, haddana microphone ma haysto. Ma aqaano dhibtaasi baa baryahan igu dhacaysa, ma aqaano sababta waxay tahay. Marka qofka ma garanaysid adigu, waayo waxa waad arkaysaa inaan haysto, inaan joogo, laakiin haddana mic ma haysto. Marka qofku ma ogaan kara. Weliba waxaa ka daran, waan ka baxay.
Haddana waan sidii baan u joogaa, waan ka baxaa, waan soo gelayaa, sidii baan ahay, waxba isma bedelayaa. Marka maxay hadi, waa iska waxyaabaha dhibaatada jirta. Aydaal waxyaabaha aad sheegaysa way fiican tahay, laakiin ma garanaysaa, way fiican tahay miidiyada inaan intaan karayno aan gaarsiino oon aan sameyno. Laakiin de waxaan u baahannahay haddii dadku isku wada tegayaan, okay, waayo Adna sidan ay ku sheegtay way maxaa haday, maasha Allah, waxyaabo badan bay maxaan ku wadaa ay bilaabeen, waxyaabo badan oo la sameeyey baa jirta, maxaa haday, looyarka, waxyaabo badan. Laakiin eeg, hadduu afar qof oo xaggan jooga oo keliya un, magaranaysaa, wax walba ay sameeyaan, dee way daalayaan. Laakiin waxaad fiicnaan lahayd haddii dadku isku wada tegayaan. Dadkii baan ana isku wada tegaynin. Yani imika inagu dadka reer Somaliland way badan yihiin jooga, khaasatan Maraykanka meelaha jooga, amba xagga Twitterkaba inta joogta waan badannahay, xataa Maraykan joogta laftigeeda. Intaasoo kale waxay samayn lahayn hadday wax iskugu tagaan, wixii sawir fiican baan soo saari lahayn, wax badan baan qaban lahayn. Laakiin inta badan ee dhibaatada jirta, ma garanaysaa, markay noqoto in xagga wax bixinta ay noqoto in wax la bixiyo, way ka wada yaacayaan. Maxay reer Somaliland qofna mas-uuliyad isma saarayo. Ma garanayaan maxay sababtay tahay. Waxa Somaliland iyo wadanka u dan ah maxay isma saarayaan. Laakiin haddii qabiilo ay noqoto iyo dab la huriyo, way de lacagta wala wada boodayaan, markaas way ururinayaan. Waa dhibta ugu weyn ee maxay kula imika dadkeena jirta. Dadkiiba malaha maskaxdii waxaa ka galay iska daaya waxaan ictiraafkan iyo waxan waa layska iloobay. Ee intan yar ee meeshan yar ee la joogun baa laysku leynayaa. Intaa waxaa laga hadlaya wax laysku laayo, wax la kala qaybsado iyo wax la cuno. Maxaa la kala qayb?